Hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa Samira Charity oo ka dhisan Somaliland ayaa maanta ku wareejisay 160 neef oo adhiya maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Adhigaasoo loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Najme Xasan oo ku hadlaysay magaca hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Cali Siciid Cadaani oo ku hadlayey magaca Samira Charity, waxaanay labadooduba faahfaahin ka bixiyeen adhigan iyo dadka loogu talagalay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتقدم إليكم أحبتي باسم آيات التبركات والتهاني بمناسبة عيد الأضحى المبارك. تعتبر هيئة هلال الأحمر الإماراتي من المنظمات الإنسانية والخيرية والناشدة والمؤثرة على المستويين المحلي والدولي، حيث ذابت على تنفيذ مشروع توسيع لحوم الأضاحي بصورة سنوية نظرا لأهميته في تحقيق معاني التكافل والتراحم بين المسلمين بصورة عملية. وتوسيع لحوم الأضاحي تعتبر فرصة تغتنمها المنظمات الإنسانية لرسم الابتسامة على وجوه المحتاجين والأطفال، على قلوب الأطفال والأسر المتعففة. ونحن اليوم كهيئة هلال الأحمر الإماراتي مكتب هرجيسة أرض الصومال قمنا بتوسيع 160 أضاحي للفقراء والمساكين والأيتام في مدينة بربرة. وشكرا لهيئة هلال الأحمر وشعب الإمارات العظيم، جزاكم الله خيرا.
مبارك أعاده الله علينا وعلى المسلمين بالخير والبركة واليمن. وبعد، نحن مجتمعون هنا اليوم بالتعاون مع هيئة هلال الأحمر الإماراتي لتوزيع مشروع الأضاحي في مدينة بلبرة، لتوزيعها على الفقراء والمساكين والأيتام كي لا يشعروا بألم الفقر في هذا اليوم الكريم، وتنفيذا لسنة رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وتيمنا بسنة إبراهيم عليه السلام بقوله تعالى: فصل لربك وانحر. Maanta waxaan xaggan u joognaa anagoo Samira Foundation ah oo inoo soo wakiilatay Hay'atu Hilaal Alaxmar Alimaaraati 160 neef oo nagu tala galnay Ciidul Adxa, oon ku wareejinayno maamulka Berbera, oon ugu talagalnay dadka masaakiinta iyo araamilka iyo caruuraha agoonta sida iyo jeelasha ayaanu leenahay. Iyaga Hay'atul Hilaal Axmarna waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabageynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera Xasan Cabdi Cali iyo siduwaha diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed, waxaanay u mahad celiyeen hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta.
Maanta halkan waxaan kula wareegaynaa insha Allahu tacaala 160 neef oo ka mida maxay haydey xoolihii udxiyada oo runtii ay soo bixiyeen Hilaal Bisha Cas ee Imaaraadka, oo ay soo dhex mariyeen ama ay usoo wakiisheen Samira Foundation. Degme ahaan annaguna insha Allahu tacaala waxaan gaadhsiin doonaa dadkii ugu baahnaa loogu talagalay haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu kaloo mahadnaqanaa hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo soo bixisay sadaqadan, waxa udxiyadan oo soo dhex marisay hay'adda la yidhaahdo Samira Foundation, taasoo asaa laga dhawaajiyey 160 neef oo loogu talagalay dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo agoomaha ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isu daba maray duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo badhasaabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, waxaana iyagu u mahad celiyeen hay'adda Imaaraadka Carabta oo adhigan ugu deeqday dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Berbera, waxaanay ballan qaadeen in adhigaasi uu gaadhi doono dadkii loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo u soo dhiibtay deeqda xoolaha ah Samira Foundation oo ay ugu talagaleen dadka reer Berbera in la siiyo wixii ay ka gaadho insha Allahu. Saasaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkaa soo dhiibay muxsiniinta Ilaahay ka abaalmariyo. Anaguna ciddii ku habbooneed ee waajibsatay baan insha Allahu ku wareejin doonaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa uun dadka muxsiniinta, dadka wanaagsan ee kheyrka jecel, inay mar walba ogaadaan walaalahooda hooseeya. Inaguna aynu mar walba heegan u ahaano sidii aynu isu ogaan lahayn qofo qofku ka hooseeya wax tari lahaa inuu wax u taro. Waxaan ku gudoomiyaha gobolka.
Nagu soo gaarsiiyey ciidda aynu maanta taagannahay, inuu ciidda ciiddeedana camal saalaxa iyo cibaadad suuban inagu gaarsiiyo iyo nabadgelyo. Halkan maanta waxaynu ku guddoomaynaa 160 neef oo ay wado Samira Foundation iyadoo Bisha Cas ka wakiila. Waan idinka guddoonnay baan leeyahay. Waxaan gaarsiin doonaa dadkii aa ugu tala gasheen ee kala duwanaa, sida cusbitaalada iyo dadka jilicsan ee nugul, sida ama cusbitaalka dhimirka oo kale iyo waana mahadsantihiin baan leenahay.
Maaha markii koowaadee aynu halkan Hilaalu Axmaru Imaaraadka aynu ka guddoonno muxuu ahaaye mashruucan mid lamid ah ama waxyaabo kaleba. Dee wada shaqayn wanaagsan iyo nabadgelya baan iyo ciid mubaarig, wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gamto Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.